Thank you.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Okay, waxaan leeyahay أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Muhammadan rasuulullah.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول رسولك ورسولك خير خلق الله ورسولك ugu dambeeyey oo lasoo
Kusalli kusalli nabigeena.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar, takbiir soo qora, takbiir.
Allahu akbar.
Takbiir. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya dadka Soomaaliyeed.
Aniga 100 jeer Thank you, walaal. Aniga 100 jeer aan nabiga ku saliyey, 100 jeer balinta fiidiyo oo nabiga aan ku saliyey.
Waaya hadda aniga taalaa.
Waxaa idinku codsanaa inaydan ii soo qorin gaalaa tahay. Waxaan rajeynaa qof kastoo caan
Wayba dhamaataba taas. See ugu qori karaa qof ashaata tahay, qof islaam ashaadana gaal tahay? Iska ilow adiga. Fiiri, fiiri Raaniya, maanta kadib haddaa aragto aniga soo wac. Inta waa dhamaatay arrintaas, waa la dhaqay, waa la xaliyey, nadiif.
Wallahi daara waa rajeynaa boon xalis 100 jeer aa ugu dhadaraan, maalintii ugu dhadaraan anaa kaa xalinaa, anaa kaa maydhaa.
Waa lagaa xaliyey.
Daaro.
Rumayso maanta kadib.
Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update, halkaa toos noogala socotaan waa maqaaxideeni Baarahay Dhaafin ama channelkeeni Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa oo qurux badan weliba inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawad. Asxaabtii hore haddaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lasii joogtaankaaga. Keliya like dhac isaga sii, like maqaaxida ha ka tegin. Wixii fikradaada ina comment noogu reeb, inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Ramadaan mubaarak, isu soo naqa dambe oo xiise leh. Sabti, Axad, Isniin, Talaad, Arbaco, Khamiis, already waa baxay Ramadaan galbay. Allah naga aqbalo, inta noo dhimana cimrigaan ku dhamaysan Allah na siiyo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho marka muuqaal yar oo qurux badan oo gabar Soomaaliyeed ah oo TikTok ku jirto, Raaniya Isku Fila la dhaho, ood wada garanaysaan. Dee qofkii xun iyo Soomaalida qow wanaagsan iyo kan xun, kan xun ayuu wada bartaan, oo hadda ka hor khayr khalqillaahi sala Allahu calayhi wasalam aflagaadaysi. Kulley qofkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Allah iyo diinta aflagaadiyo, automatically waa ka baxay, inuu kusoo laabto waay. Hadda ka hor aflagaadaysay live ayaa Daahir Cali soo maray, TikTok live ay kula jirtay, ashaadka u qabtay oo soo islaamiyey. Balaan isla daawan wax yar.
Okay, horta marka ugu daar Calasow waxaa ku maanta la soo qabatay. Marka labaadna ani hadda ka hor aan kuu dhib sheegtay, waxaan dhahay dadka Soomaalida ani hadda ka hor anoo muslim ahayn way ogaayeen, waana la hortaagnaa 4 sano.
May adiga fiiri, wax kale waa nugu geli, fiiri aniga waxaan makari.
Waa dhamayn.
5 bil koor ayay ahayd sheegtay, sooma? 5 bil koor qofka hadduu nabiga caayay sala Allahu calayhi wasalam, automatically waa ka baxay diinta. Waa inuu kow ashaad loo qabtaa uu kusoo laabtaa. Kulli qof cafinaya ma jirto mugti. Sala Allahu calayhi wasalam nabiga aflagaadaysa waa dhintee, yaa ku cafinaya markaadi?
Waa dhamayna. Anoo muslim la hortaagnaa. Maanta waxaan leeyahay 5 bilood ka hor aa islaamka kusoo baray, 5 bilood ka hor aa islaamka kusoo biiray. Carabta markaa u sheegay oo i taageero way soo dhaweeyeen. 50 iyo zaa'id abaa kun oo kii aa leeg saartay fiidiyogayga.
5 bilood ka hor ka soo laabta islaamka, waa laga baxa, waa lasoo laabanaa.
Dhintay oo soo noqotay, waa laga xanaajiyey. Cay haddaa caytantayna dadaa kugu kaliifay, no problem, anaga walaashayaa tahay Soomaalida. Laakiin waxa weeya kuwaa qabiil kugu nacaayo, kuwaa ma ogi waxay kugu nacaayaan, kuwa iska kaa dhibaayo. Hadda kahor waa ku dhahay bisha Ramadaanka aniga qof bini aadan oo soonto oo salaada ahay, halayga daayo, gaal baa tahay, sooma?
Yani Nebi Maxamed aflagaadaysay sala Allahu calayhi wasalam, automatically waa ka baxday diinta. Waa inay kow ashaadka lagu qabtaa oo lagu ama xukunka ay diinta leedahay waa taqaaniin. Qofkii nabiga aflagaadeeyey, qofkii kitaabka Allah aflagaadeeyey, qofkii qura inta waa taqaaniin automatically si haddaa baxdid. Marka Ilahay laakiin laa taqnatu min raxmatillah, waa inaad kusoo laabatid oo soo islaamtid. Laakiin waa ka baxa nabiga cayna, waa lagu cafina, ama waxaa waaye gaal aad tahay la yiri, waxaas ma socayso.
Iga ballan qaadaysid inaan lay soo qorin mar dambe gaalaa tahay. Hadda maxaa iga rabtaa aan kuu sameeyaa marka waayihi?
Hadda waxaan kaa rabaa inaad Ashahaadada inaad qirto ayaan rabaa, nabigeena calayhi salaatu salaam ku salliso.
Maxaa iga rabtaa, Daahir Cali Soo? Maxaa rabtaa?
Maantana Kadibna waa lagu ballan qaadaa timahana inaa iga xijaabtana waa kaa rabaa hadda kadib. Intaasaan kaa rabaa bes.
Okay, way wanaagsan tahay horta, maasha Allah. Naxariista Ilaahay lagama quusto. Qofkan hadduu dhaho islaamnimadii shalay waa qaldame, waa soo laabtay, Ilaah kula xisaabtamaayo, ama hala cafiyo ama yaa la cafin, laakiin waa inuu kow islaamnimada usoo qaataa. Okay, way qaadatay, qalbigeeda Ilaah baa og, annaga ma ogin. Hadday qalbi ka tahay, Ilaah u ziyaadiyo, Ilaah kusoo celiyo, xijaabkana inay qaadato Allah ku dubo. Laakiin gabadhan markaan fiiriyo xoogaa inay xanuunsantaa ka dareemo muuqaal ahaan, maskaxiyan ahaan. Hadda waxay leedahay, laakiin in gaalnimada la iga daayo ma iga ballan qaadee? Waa ashaadanaya. Marka in lagaa daayo caayada keli ma usoo laabatay mise si niyada usoo laabatay? Si niyada haddaa usoo laabatay, Ilaah kusoo hadiyey, alxamdulilah, Ilaah kuu ziyaadiyo, xijaabkaagana qaado. Haddiiba marba toos niyad ahaan usoo laabatay, dee qof caayadiisina wax kaa dhibaysa lamaba dhegeystaba.
Intaasaan kaa rabaa bes.
Maya, fiir, ani caafimaadka xijaaban karin, laakiin markaa guriga joogo wax xijaaban kara, laakiin markaa shaqada joogo ama si kale markaan wax baranayo ma xijaaban karin aniga run ahaanti, because kuma jirto qaanuunka Jarmalka qof kalkaaliye kalkaaliye waxa lagu kuwa caafimaadka oo emergency degdeg aniga bartaa qof barto oo dad gaala u tagaayo inuu xijaab xidho aa dhibaata soo gaaraysa. So aniga taas ma idin ballan qaaday.
Horta soo islaamba, albaabka soo gal. Horta xijaabkan kugu dambeeya kow, albaabka soo galba, albaabka soo gal, islaamnimada soo galba, maadaama nabiga aflagaadiyay sala Allahu alayhi wasalam. Qof qabiil iyo shaksi aflagaadiya la dhaafayn Soomaalida, qof nabigeena soo banayn aflagaadiya yaa ku dhaafaya? Okay, waxay tiri xijaabka ma qaadan kari hadda meeshaan ka shaqeeyo, gaalada ma ogolo, sharciga laga caafimaadaan bartaa. Alla iyo gaalka yaa weyn. Marka ma isaga tegtid meel kaloo laga xijaabtaa tagtid.
Taas ma idin ballan qaaday, laakiin marka waa xijaabta. Ma fahamtay? Laakiin shahaadada marka shahaadada iga dabadhe anaa ku dhahaa, iga hordhe anaa ku dhahaa marka, laakiin ma iga ballan qaadi amar dib iisoo qoran gaalaata.
Haa, waxaan kaa ballan qaadaa inaan maanta kadib qof dambe oo Soomaaliya uusan maryaha ku dhigin. Waxaana kaa codsanayaa diinta Islaamku waa diinta u wanaagsan, waa taqaanaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam qayb qalqalaa weeye, inaad sharafka iyo cisiga Islaamka aad ilaaliso, adigana sharafkaaga iyo cisigaaga shaksiyadda waa la ilaalinayaa.
Sax.
Laakiin shuruuday ku xirtaya ashahaadka iyo islaamnimaday kusoo laabanayso. Ma iga ballan qaadee haddaan ashaato oo islaamnimada kusoo laabto in mar dambe la icaynayno, lidhayn gaal waaye tii suubanay aflagaadaysi waay sala Allahu alayhi wasalam aan lidhayn, ma iga ballan qaadaya? Kaama ballan qaadi kari hadduu dhihi lahaa, micnaheedu waxay tahay ma ashaadanayo oo caayadaas in la iga joojiyo waa laga dhigi karaa iyadaba. Waxaan u ashaatay caayadaas in la iga joojiyo ay gaal waaye mar dambe aan la idhihin. Haddii ay saaskaa tahay oo caay in lagaa joojiyo keliya aad u ashaadato islaamka ugu soo laabatay, dee taasi wax ansaxa ma ahan, wax jiran ma ahan. Laakiin niyaddaada Ilaah baa og. Haddii ay tahay niyaddaada oo caafimaad qabtid, ay ka soo go'day in aad islaamka kusoo laabatid oo Ilaahay dartiis aad usoo laabatid, Ilaah kusoo hadeeyo, Islaam baa tahay oo Ilaahay dartiis oo niyad ah aada u ashaadatid, muslim baa tahay. Qofkii gaal ku dhah markaas kadib asagaa dembigeeda leh, ma fahamtay? Laakiin haddii caayha layga dhaaf keliya usoo gashay, dad waaweyn ana mugtaan xoogaa waxa waa akrin karnaa qofka. Laakiin gabadha wejigeeda markaan ka fiiriyey, Allah caafiyo, xoogaa inay maskeeyeen ama inay xanuunsan tahay ama la ila tahay. Qurbahana waa taqaaniin, dharka waa la iska wataa, ma ogi, waa la wada waalayahay. Allah soo hadeeyo. Okay.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Rasuulullah.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول رسولك ورسولك خير خلق الله ورسولك النبي.
Salli nabigeena Maxamed.
اللهم صل وصلي على سيدنا محمد وعلى رسولنا محمد. Okay, أنا waxaa idiin sheegaa.
Allahu akbar, takbiir, takbiir, takbiir.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, takbiir soo qora.
خلق الله ورسولك النبي.
Sala Allahu calayhi wasalam. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Meel loo dhaafaa ma jirto. Hadday mar saas u ashaadatay, meel loo dhaafaa ma jirto, khalaas. Hadday niyad ka tahay, Ilaah baa og niyadda, ma anaga niyaddeeda daalacmayno. Wixii hadday caaya laga dhaafa tahay, Ilah kula xisaabtamay. Lakin hadday niyad ka tahay gabadha waa islaam, Xijaabkana way qaadan doontaa. Diinta ma aha diin lees eriyado, diinteena waa diin naseexo. Gaal laa tahay yaana dhihin. Dhegeysta.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول رسولك ورسولك خير خلق الله ورسولك ugu dambeeyey oo lasoo
Salli nabigeena Maxamed.
اللهم صل وصلي على سيدنا محمد وعلى رسولنا محمد. Okay, أنا waxaa idiin sheegaa.
Takbiir, takbiir, takbiir!
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, takbiir soo qora, takbiir!
الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar. Islaamnimadii way ku soo laabatay gabadha Raani la dhaho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hadday xanuunsan tahay inuu caafiyo, hadday niyadkeena niyad dhaba uga dhigo Ilaahay toos usoo hadeeyo. Marka laakiin qaladkay gashay qalad aada u weyn waaye. Islaamnimada koob kusoo laabo, cafiska rasuulku waa dhimay, caydiisa qofka kaa cafinaayo Ilaah baa og. Ilaah waa ku dambi dhaafo, kusoo laabo insha Allahu. Gaalaa tahay iyo saasaa tahayna gabdha meesha loo qorin. Soomaaliya haddaan nahay qofka waa la eryadaa qaqaqaqaqaqa. Qofka hadduu ka dhaco qalad uu soo laabto, alxamdulilah, Ilaahay yaaba yiri ana qofka iisoo laabto waa cafiya. Marka insha Allahu ani aada loogu farxa waaye. Welcome, my sister.
Jirto waxaa idinku codsanaa inaydan ii soo qorin gaalaa tahay. Waxaan rajeynaa qof kastoo caan
Wayba dhamaataba taas. See ugu qori karaa qof ashaata tahay, qof islaam ashaadanaysa gaal tahay? Iska ilow adiga. Fiiri, fiiri Raaniya, maanta kadib haddaa aragto anay soo jirto, waa dhamaatay arrintaas, waa la dhaqay, waa la xaliyey, nadiif.
Wallahi daara waa rajeynaa boon xalis 100 jeer aa ugu dhadaraan, maalintii ugu dhadaraan anaa kaa xalinaa, anaa kaa maydhaa.
Waa lagaa xaliyey, rumayso. Maanta kadib Soomaaliyeed baa maanta ku xaliyey. Waa bil Ramadaan, qalbi wanaagsan baa kugu soo dhaweeyey.
Ana ayaanta fasaxan ahay, xataa YouTube waa soo geli karnaa, ma fahantay? Baawo waa kutuuga dadkan inaa gaalnimo ku noqdo oo barteeda ku noqdo, anigana horta gaalnimo alay taagan.
Gaalnimo wax lagu noqdo maaha, waa kufri. Nasteexa soo gashay.